Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan. Mar kale sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, laygta iyo sheerka sidaas maaragtay ugu sii hurgufa. Laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, asxaab badan oo sidiinoo kale qurux badan ayay gaarsiisaaye, dhac siiya. Intaa kadib qisadan runtii aan hadda bilaabayaa runtii waa qiso aada iyo aada u cajiib ah oo la yaab leh, xanuun badan. Qofkii dulmi gala dunidaa lagaga jaraa, dad lagu sii daayo oo daarta dambe oo aakhiro ah loogu kaadiyaana way jiraan, laakiin waxaa jira dad loo soo dedejiyo oo dunida korkeeda loogu soo dedejiyo. Maamo Soomaaliyeed aan aada ugu mahad celinayo 100%, halkana ka salaamayo si qurux badan oo wanaagsan, ayaa waxay nala soo wadaagtay arrimo iyada ku dhacay oo qiso iyada soo martay oo runtii noocyo badan loo isbedbedelaysa, marar badanna xanuun kala duwan ma garanaysaa ay ka mudatay. Idinka laftigiinu aada la dareemi doontaan sida annaguba aanu ula dareennay. Maamadaas Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed ayaa, maamo Soomaaliyeed ayaa waxay wiil caruur waxay ka dhashay hal wiil oo keliya. Wiilkeediioo nin weyna, xoolana ay u hayso, maasha Allah, reer baadiye oo buuxa ay yihiin, wiilkaasina uu 20 jir yahay oo saa u boodayo, ayaa wuxuu guursaday gabar. Wiilkii bay gabar ku dartay, wiilkeedii bay gabar ku dartay. Gabadhii haddii ay ku dartay wiilkii, gabadhii xoogaa muddo ayay markii hore dhali weyday. Wiilkuna waa madi, maamadu gabar ma dhalin, wiil aan wiilkan ahayna ma dhalin. Maamada waxaa istustay inay dhinaca kale u boodo oo gabar kale u raadiso. Waxay og tahay walaalkeed, iyada walaalkeed, maamada walaalkeed gabaruu dhalay ayay og tahay. Maamadii waa baxday, walaalkeed gabaruu dhalay oo da-daa 13, 12 jira bay soo kaxaysatay, iyadoo iska dhigaysa inay ciidan ahaan usoo kaxaysay, laakiin ulajeedka guud uu yahay ninkan markay gabadhan 2 sano kadibba inay maaragtay gabadhan uu ninkani ay u aroosto oo u dhisto, kadibna uu halkaas. Maamadan kalena waxay u qaadatay gabadhan kale oo la qabaa, waxay u qaadatay dee gabar maamadani soo kaxaysatay dee eedo u tahay oo ciidan ah, maadaama reerku xoolo badan leeyihiin. Ilaahay gabadhii uur buu siiyey. Haddii gabadhii yaraydba la keenayba uur buu siiyey. Horta mudday joogtay, dib usii joogtay, kadib bay uur yeelatay, tanoo soo kortay markaa oo 15 gaartay. Maamadii siday ugu akhriyeysay wiilkii oo u lahayd, war gabadhani dhali mayso, war wax kastaa dhici kara, gabadhan aan kugu daro. Wiilkii iyo gabadhii waa laysku daray. Tani ma oga, gabadhan la qabaa ma oga inay uur leedahayna, maamada iyo kuwanina ma oga, laakiin uur ba yeelatay rabaani dar Ilaahay. Iyadoo uurkiilabuu ninkani gabadhii waa kaxeeyey, waa soo mehersaday. Meel tuulaa bay aadeen, wadaad bay u tageen, waa loo soo meheriyey, because awalba aabaheedaa siiyey oo markii horeaba la siiyey oo gabadhu gabadhu joogtay ahayd, laakiin aysan gabadhanina u qabin, dadka meeshaan deganina aysanba u qabin in gabadhan ninkan la siiyey, ay u qabaan gabar ninkan walaashiisa oo u caawisa oo tii ariga u raaci jirtay camal bay u haysteen. Waxaa dhacday gabadhii uurkii baa kusoo baxay, tanna wuu qabaa, uurkii baa kusoo baxay. Haddii uur kusoo baxay, gabar bay dhashay. Islaantii baa dhibtay gabadhii marka sodohda ahayd, because markii hore wiilkeeda qalqaalay ku waday, Laakiin hadda si fiican waa qabaa xaaskiisii weeye, gabadha eedada u ahayd, waxayna aaminsan tahay inuu ilmo ka helayo. Tani gabar bay ku curatay, muddo waa la joogtay. Islaantii halkaa inta ka gashay bay halkaa fadhiisatay, gabadhii bay ximisay, guri baa looga agdhisay, dhac aroos wagac iyadoo ujeeda. Gabar Soomaaliyeed oo dhalin yar, muddana u dhabaradeygeysay ninkan, reer baadiyana way ahayd, laakiin aad iyo aad maaragtay ugu adkaysatay. Gabadhii waa iska dhaqaaqday. Hadday gabadhii dhaqaaqday, gabadhu waxay dhashay gabar yar. Gabadhii yarayd oo 2 bilood jirtay ka tagtay, muuf waa dhaqaaqday gabadhaas. Waa ilmihii yaraa oo labada sano jiray ayeeyadii baa qaadatay. Ninkiina dee tii hadday ka tagtay wuxuu haystaa xaaskiisii kale, reerkeedii buu uga daba tegey. Reerkii waxaa la yidhi gabadhaas noomaba imaan, idinka gacantiinaan ku ogeyn. Meel walba waa la maray, gabadhaas waa la waayey. Intaas oo jeer buu isaga daba noqday odagaan isagoo xaaskiisii raadinaya. Nag dhaqanka Soomaaliduna wuxuu ahaa dhaqan markii gabari carooto lasoo caro cesho oo la keeno, kadibna markaa la dhexdhexaadiyo ninka iyo xaaskiisa oo la yidhahdo xaggee wax ka jiraan, maxaa qaldamay. Reerkii waa soo celin waayeen, isagiina wuxuu ku dhaqaaqay marka inuu doono. 1, 2, 3, tobaneeyo jeer buu ku noqday, intaasoo sano isaga daba noqonaya. War ma haynaa la yidhi. Qoftaasi waa dhaqaajisay, duurkay gashay. Isagii baaba marar badan maaragtay lagu hujuumay. Markii dambe libaax baa jiray carrada, dhibaataa jirtay, shaki badan baa meeshii ka dhashay. Maamadii si kasta ha ahaatee gabadheedii yarayd bay iska haysatay. Gabadhii yarayd oo 8 sano jira, eedadeedna joogto, dhinac eedadeed ka ah oo aabbaheed bay dee ilma abti yihiin iyo ilmo eedo, dhinacna eedadeed aabbaheed qaba ka ah, iyadoo ay joogto oo dhowr caruur isla gabadhaasina u dhashay. Allihii lahaabaa islaantii dilay weyneyd, islaantii weyneyd waa dhimatay. Gabadhii halkaa waxaa ku soo baxay gabadhii yarta ahayd, 8 sano jir weeye, ayeeyo koris ah, sanka ka hadasha. Gabadhaani aysan la hadli karin, islaantan eedada ahi aysan la hadli karin, fiirin karin, odaygu uusan eegi karin, walaa aabbaheed walaa eedadeed, cidna ma fiirin karto. Gabadhii hooyadeed laba jirka waa tii laba macnaha bilood jirka lagaga tegey oo laga dhaqaajiyey, laakiin ha dhicin ha jabin, waxay tiri dhulla waa ka tegey, cirna ma gaarin, meel dhaxaan marayaa, ayeeyo koris baan ahay, waan duulayaa bay tiri, samada ayaan marayaa. Ayeeday baa dhimatay bay tiri. Marka dhag salkaan dhulka ku dhuftay, markaasaa waxaa ii soo hoyatay murugo koowaad. Markaasaan waxaan noqday hooyo la'aan iyo weliba aabba la'aan. Islaantii baa babta iga gedisay eedada ahayd. Meeshii waxaa la wareegtay eedadii, gurigii, wixii xoolihii, khalaas. Waxay tiri waa silcay, dhibaato badan baa maaragtay aan maray bay tiri, aad iyo aad baan u rafaaday bay tiri, dhib badan. Heer waxaan gaaray bay tiri inaan iska baxsado oo laysoo qabto, sababtoo ah noloshii raaxada lahayd oo kibirka ahayd iyo noloshan diliin kale oo gacanta leh oo qaylada leh oo bahdil kale oo rafaad kale baa isu kay qaban weyday. Sidaa daraaddeed nolol aada u silicsan baan soo maray. 14 markaan jiray meelahaas ayaa waxaa dhacday in oday bay tiri aabbahay adeer u ahaa baa uu u yimi. Maalin buu u yimi bay tiri, subax buu nagu soo kallahay. Macnaha subaxda waxay ahayd alasay salaadii subax oogii. Markaasuu wuxuu arkay anoo go' xuna huwan oo dee maro dhaxan lagu huwado, xilli dhaxanana way ahayd, xalay oo dhanna qarqarayay oo meel bannaankaasoo kale ajiifa. Aroor buu yimi guriga. Waa markaa salaada subax oo la kacayo. Odaygii hadduu guriga yimi, de waa la kackacay. Kadib odagu wuu i arkay.
Aabbuu la hadlay, inkaari kugu dhacdayay, waa kanay, maxaa gabadha saa ugu gelaysaa maandhow, ma fahmaysa maxay tahay, waa inane, inanta halkaa jiifta maxay tahay? Waxay tiri aabahay wax dana kama yeelan, because wuu i arki jiray, waa balaayo qaadaydii, bahal la tegtii buu i dhihi jiray, bay tiri, bahal la teg, wax kale ima aqoon. Odaygaa adeerkay awowahay aniga iigu aadan, isagana adeerkiis ahaa ayaabay tiri aad iyo aad ula hadlay oo ma garanaysaa malaha saan isleeyahay bay tiri, waaniyey inaan dhibaato ku suganahayna dareensiiyey, waa saan u malaynaya bay tiri, anigu ma ogi, laakiin markii ana ujeedu la hadlay oo weliba canaantay bay tiri, gabadhiina ay indhaheedoo shana arkayso. Macnaha waa maamadii eedaday ahayd bay tiri, way arkaysi, aniguna bay tiri waa ujeeday markuu canaananayay sidii ilmo yaroo laba jira u canaananayay. Waxay tiri iska tag, sheekadaasi gudubtay. Maalinkii dambe aabe anoo ari la joogu ii yimi, wuxuu yidhi maandhay waa ogahay, cuqdad baa qabtaa, cuqdadaasina waxay kaaga timi hooyo la'aan, hooyadaana intaasoo jeer baan doonay waa waayey, ilaa hadda waa xaaskaygii, anigu ma furin, waana doonaa buu yidhi, intaasoo jeer baanu derisnay reer abtiga oo macnaha waa habaryaraha iyo dadkii, gabadhaas meel laguma hayo. Waxaa laga sheegay inay Xamar iyo xaggaas mar lagu soo arkay baa la sheegay hooyada, laakiin cid si dhaba iigu tilmaanta dee ma helin, aniguna nin xoolahani ka bixi karaa ma ahi, laakiin adiga waa la iga kaa soo doonay, nin odayabaa iga kaa soo doonay, ninkii odayga ahaa, ninkaa odayga ah oo iga kaa soo doonay waa nin maandhay dhaqan oo aad iyo aad u dhaqan, xooluu haystaa, waa nin caruurtiisii ilmo yar aan haysan, waa nimaan naa qabin, laba xaas buu lahaa, labadii xaasba waa ka dhintay, caruurahoodiina waaba caruuro waaweyn, isaguna waa nin weyn. Magaaladaas tuuladaas buu wuxuu ku leeyahay ganacsi, baraago biyaha laga cabo, adduunyuu leeyahay. Caruurtiisiina saasay waxay u joogaan dalka oo dhan ugu faafsan yihiin, madax iyo waxa weeye isugu jiraan maaragtay dad ganacsato ah caruurtiisii, kuwana waxbay barteen un waa reer wada magaal. Odaguna lacag uun buu helaa, dhaqaaluu aadaa, dhaqaaluu helaa, magaaluu aadaa, xooluu la yimaada, waa ninkaa ganacsada, ahmiguu iibsadaa, xoolaha waa ninka inaga iibsada, ninkaasaa kusoo doontay, janno janno maaragtay baa gaartay baad heli doontaay maandhay, aqbaloo ninkaa iga hel. Waxay tiri anugu ninba uma jeedo, ninna ma aqaani, odaygan uu sheegayana dan kama lihi, xoolana dan kama lihi, laakiin nolosha nolol dhaanta inaan helo waaba ku faraxsanahay bay tiri. La joogayo muddaa la joogayo, waxay tiri diraac macnaha abaar baa lagala xilli jiilaalo, waa fogaanay bay tiriyo, muddan roob baa da-ayo, haddana waa sii roobkii baan sii raacnay, waa sii fogaanay, tuuladii waa ka tagnay bay tiri, soonaheedii 2 sanaan dib uga maqnayn bay tiri. Anoo bay tiri qiyaastii 16kii 17kii ku dhow dhow, oo 16na dhaafay 17kiina ku dhow baan aabba isoo kaxeeyey bay tiri. Maraanu soo dhowaanay, may waxay tiri odaygii baa yimi. Odaygii hadduu yimi, xoolaa meeshii lagu kala qaatay, 20 halaadoo geela iyo ma garanaysaa qori iyo waxbuu odaygu bixiyey, anigu ma garanaya bay tiri, laakiin xoolaha intaa la eg baa la kala qaatay. Markaas bay tiri dee si fiican uma dareensani, laakiin waagii dambe baan si fiican u dareemayaa. Anigiina sidii baa laygu kaxeeyey. Odaygu wuu tegey markii hore, kadib baa anigiina lay kaxeeyey, tuuladii baa lay geeyey. Gabar reer baadiye ahoo cagaha jilif ku lehoo aan warhayn baan ahay. Odaygu oday waa yeel ah haba ahaado oo nin duqa ha ahaado, laakiin haddana meeshuu joogaa waa magaalo, qudaar baa laga helayaayo, xuun hilib yaryari waxbaa laga helayaayo, waa meel uun magaalo magaalo ah. Marka tuulo caadiya maaha, laakiin tuulo way ka weyn tahay, waa meel adugu xoogaa roon waaya. Bartaasaan bay tiri Anigii waxaan noqday odaygan baa ii turayo dahab ma aqaani bay tiri. Aniga alaab baa lay keenay, waxbaa lay keenaa, dahab baa lay xiray, bala waxaa yimi gabdho. Waxay tiri markii ugu horreysayba odaygii in yar markaan la joogayba uur baan yeeshay, wiil baan dhalay bay tiri. Anoo wiilkaygii haysta baa halkaas waxaa nooga yimi bay tiri caruuru dhalay, gabar iyo wiil baa yimi oo baabuur weyn wata, alaabbaasaa looga daadiyey. Anigii bay tiri baasaa lay qaaday. Eedo eedo eed waa ay dhali kartaa gabadhaanu isagu dhalay, waa islaan weyn oo caruuraheedii dadkeedii ka timi oo aabbaheed soo aaday. Macnaha wiilkii yarka ahaa iyo anigii bay tiri hawadaa nala ka qariyey. Wiil baa la socda. Markaasay waxay ii keentay bay tiri kuula waaweynaa oo bahalkii ahaa bay ii keentay iyo dhaga yaryar oo igu tiri waa dahab. Anigu bay tiri dahabkaas la sheegayo markaas dheg maqal buu igu yahay, laakiin shaahitu ma oran oo qof aragtay dahab ma ahi. Markaas haddaan arkayna bay tiri qof dareemaysa ma ahi in gabadhaasi dhegeysato u arka, laakiin dahab iyo bulukaati iyo waxay yihiin anigu ma ogi, sababtoo ah dunbaaba anigu dunbaaba iigu xirnaan jirtay. Ilmihii labaad baan u dhalay bay tiri. Ilmo labaad markaan u dhalay bay tiri odaygu waxay tiri ilaahay amarkii uma rooni anigu, isagaa ii roon, anigu qof odayga u roon ma ahi, isaguna waa ii roon yahay, qodaxi inay imuddo ma ogola, dunida anuu iigu jecelyahay. Ilmihii labaad baan dhalay, wiil labaad baan dhalay bay tiri, waa igu indha kuushaa. Odaygii waa xanuunsaday, xanuun buu la soo dhacay. Hadduu xanuunkii la soo dhacay bay tiri odaygu waa dhaafdhaafaya, aniga waana yarahay bay tiri, jacayle iiguma jiro, waxna iiguma jiro, iiguma jiraan. Markaas odayga waa sii dhaafaa, heblaayo isagoo ila hadlayaan dhaafaa, wuxuu u baahan yahay. Waxay tiri caruurnimana waa i haysay, wax jacaylina iiguma jirin oo lix jeclo kamaan qabin bay tiri, laakiin waa sii dhaafaa, waa soo dhaafaa, waa sii dhaafaa, heblaayoy heblaayoy heblaayoy, dan kama lihi bay tiri. Marka ay sheekada ka sheekaynayso runtii waa maamo weyn weeye, waa maamo. Markay sheekada ka sheekaynayso runtii aad bay uga murugeysan tahay, ilaahow toobadaasay ku haysaa. Laakiin waxay tiri waan sii dhaafi jiray, waa soo dhaafi jiray. Macnaha waxay tiri waxaan ogahay dad badan oo maanta nool inay qisooyinkan laga yaaba inay dhegeystaan noocaas oo kalena ku dhaqmaan, laakiin waxaan rabaa inay ku tusaale qaataan qisadan. Sabab kale dembigan galay iyo wixii aan samaynayey iyo wixii uu soo maray oo dhibka ahaa iyo wanaaggii midnaba waxaan uga sheekaynaya wax kale maaha ilaa dadku inay kuwaana qaataan uun weeye bay tiri. Maamadii waxay tiri ninkii naxariisumaan gelin, waa sii dhaafi jiray, waa soo dhaafi jiray. Ilaahay weyne ah waa ka kacshay xanuunkii bay tiri. Ninkii xanuunkii wuu ka kacay odaygii. Caruurtiisii baa yimi, warbixintii baa la gudbiyey, caruurtiisii baa timi, waa lala booday, buf, Xamar baa la geeyey daawo. Ninkii isagoo gig gig gigle buu yimi, soo noqoy. Waxay tiri ninkii aan sii dhaaf jiray, soo dhaaf jiray oo i arki jiray inaanan kala jeclayn oo aan hadal xumo ugu sii dari jiray isagoo liita oo aada u xanuunsan aan hadal xumo ugu sii dari jiray, waxay tiri meeshii uu nacayb iyo colaad ii qaadi lahaa jacayl kaluuba ii muujinayaa bay tiri. Laakiin inaan dareemaa ka horeysa ninkan muxubbigii kalkacalku i tusayo, ma fahmaysa? Inaan dareemo baa ka horeysa because wax dareena uma lihi, mana ogiba jacayl dhanna. Markaas bay tiri qof weligeed hooyo ayeeyaday uun baan jeclaa, ayeeyadayna dhimatay bay tiri. Qof kale ilmahaygan uun baan jeclaa, khalaas, naxariis kale qof uma hayo.
Waxay tiri Ilaahay amarkii ilmo kale umaan dhalin, labadaa wiil baan u dhalay. Muddo dambe odaygii waa xanuunsaday bay tiri, odaygii waa dhintay. Hadduu odaygii dhintay waxaan dareemay bay tiri in macnaha waax iga midihi inay iga maqan tahay, culays aan ahayn baa isoo food saaray, dhibaato aanan ka fekeri jirin baa isoo fuushay, miisaan caruurtii wixii xoolaa joogay bay tiri, qalab iyo adduunya waxbuu kala waday. Waxay tiri wuu i beri jiray, laakiin ka fiirsasho iyo dhug iyo waxaa uma lahayn. Xooluu gedi jiray bay tiri, xoolahaasu kaxayn jiray, ahmiga iyo waxaasuu qaadan jiray, ahmigaasu kaxayn jiray. Marka bay tiri waxaasoo dhan anigu danba kama lahayn. Hadhowna raashinka marka la keeno raashinkaasu kala gedi jiray. Waxaan siday ku yimaadaan iyo caruurtiisiina waa carruur reer magaalaho, baadiyahan dan kama laha. Waxay tiri waxaa jiray mid nin dhalinyaro ah bay tiri baa jiray oo odayga la shaqshaqayn jiray, oo odaygu uu jeclaayo, odaygu uu abti ugu aadanaa, odaygaa abti ugu aadanaa bay tiri. Nin dhalinyaro ah buu ahaa, waxaana wuu fahansanaa. Odayga haddii uu dhintay oo la aasay oo odaygii asbuucii la dhaafay, dee wixii wax kala waday rabaan. Waxay tiri anigii uunbaa hawshii ninkii la galay, dee anaa u madaxa kiina waxaan ilahaye maxaa la qaban jiray shaqadii bay tiri anay isoo food saartay, labadii caruur ahaydna waa haystaa. Baraagaha biyaha ku jiraa ugu yaro ilaa 4 baraagood bay ahaayeen, afartaa baraagood biyahoodu gadniin bay rabaan. Reer baadiyaha ka caba waxay rabaan in xoolaha lacagta in maaragta saa looga dhiso. Waxay tiri waxaa yimi wiilal, 3 wiil iyo 2 gabdhood baa yimi. Waxaa la yidhi aanu ku rarno meeshan kaa rarno, aanu magaalo ku geyno. Iyagu markaa sidii iiga muuqatay bay tiri xoolahan iyo barkaadahan iyo guryahan aan ku jirnay iyo waxaan oo dhan meesha isaga yaalaan sheeko ah bay aaminsanaayeen, laakiin wax dan ah kama ay lahayn, kama ay lahayn. Laakiin waxay yidhahdeen si caruurtan aanu wax u barno, ay caruur wax barta u noqdaan, aanu kaxayno caruurta iyo adigaba xagga ku geyno. Waxay tiri may, xoolihii odaygii ka tegey, jacayl baa igu soo baxay bay tiri, odaygii meeshuu igaga aadanaa baa igu soo fakatay. Waxay tiri maya, odaga dayici maayo, xoolihii dayici maayo, xoolahan la joogaya. Waxaa la yidhi waa yahay, caruurtan markay xoogaa soo koraan baanu kaa kaxayn doonaa, waxbarashaanu geyn doonaa, laakiin bal adigu waxaaga iska wado. Waxay tiri waxaa jiray odayga nimanay ehel yihiin oo odayga laftigiisa ilmo adeer ahaayeen baa waxay is yidhaahdeen gabadhan yarta ah iyo ilmaheeda iyo xoolaha dee isku qabsada, dumaal waxa la yidhaahdo. Nimankaasaa bay tiri ii soo baxay, nin baan diiday, waa odayaal bay tiri, nin dhalinyaro ay kuma jiro, raalli ahaado igala taga. Waxay tiri dee meeshan anaa ka madax ahoo xoolo maanta inta igu qabsadaan ay bannaanka iga saari karaan ma jirto, oo wiilashiisii oo dad waaweyn ah iyo gabdhihiisii oo waaweyn oo aniga iga waaweyn dhali kara qaybkood qaarkood baa yimi oo iga tegey oo hooyadoodii arka. Marka kuwa kani waa dulsaar iyo koyto, macnaha anaa dee wax igan le anaana ka xiga, warga taga baan ku irirayaa. Muddo haddii la joogay dee waxay tiri 2 sano markaan sii joogay oo dambe ayaan bay tiri ninkii meesha maaragtay ifahansiiyey oo shaqadii iyo wixii iyo ifahansiiyey bay tiri baanu isku dhacnay, bannaankaan isaga saaray, dan kale kama lahayn bay tiri, anigu inaan tuso waxa uu yahay iyo tamartiisaan rabay bay tiri, wax kale kama rabin. Waxa dhacday marka bay tiri sheeko iyo wuxuu ila soo aaday, haasaa wuu ila soo aaday, xodxodasho inuu i xodxoto, waa i xodxodan jiray bay tiri. Marka xodxodasho waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa la yaabtaan, shukaansi iyo xodxodasho iyo haasaawo isku mid.
Baa i xodxodan jiray bay tiri. Marka waxay tiri ninku sibuu u qurux badnaayo bay tiri, xoogaa ninaan isku da'nahayna wuu ahaa oo nin dhalinyaro ah oo aan isku da'nahay, hadduu iga weyn yahayna 2 sano camal iga weyn buu ahaa. Ninkii bay tiri baan meeshii sala allahu wabaarik, maxaan yidhi warorod aabbahay u tago dhinaca aniga bay tiri. Aabbahay way igu ladan yahay, laakiin islaantii magaaladay timaadayo xataa barkadahayga kama cabi karto, islaantii eedada ahayd. Walaalahay waa ii yimaadaanoo bay tiri, dee waxaan tari karaan taraa, laakiin islaantii eedada ahayd oo ciyaalkan dhashay xataa bay tiri salaanta iskama qaadno, aagaygana ma soo geli karto. Kuwa ii imaanayaabay tiri xataa waa kuwo waaweyn oo ka soo tegey iyada, macnaha labadii waaweynaa oo ka soo tegey oo mid weliba anaa lay keenayo, waxaa la yidhi qur-aanka ha dhigto. Kadibna bay tiri duurkuu galay. Labadaasun bay tiri baan anigu wax tartaraa, laakiin kuwa kaleeto dee iyada haysata baraagahayga iyo soonahayga nama soo maraan. Aabbahayna markuu ii yimaado waa wanaajiya. Ninkii baan waxaan ku yidhi orod aabe u tago dee iga doono. Ninkii aabba u tegey, aabbu iga doontay, aabba waa isiiyey. Hadduu aabba ninkii isiiyey, waxay tiri ilmaa u dhalay, gabar baan u dhalay, haddana wiil baan u dhalay bay tiri. Labadaa markaan u dhalay aabba waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxa soo baxday ninkii inaan ka dareemay inuu magaranaysaa waxbuu samaystay bay tiri, goonibuu waxu samaystay. Maalmihii hadalku taag taag iyo waxbuu igu keenkeenay oo anna bay tiri waa isaga soo jilcay, jacayl baa ii galay, aad baan u jeclaaday. Lacagisii buu yiri, lacagtii baan siiyey. Haddana wixii buu tarkifal buu bilaabay, wuu iskaga tarkifalay, waxbuu ninkii gooni u tabcday. Maalinkii dambe safar buu doonay, wuu yimi meeshaydii, dukaankayagii buu alaab u keenay. Meel kaleetana dukaan wuxuu yidhi anaa iskale, lacagtaa isiisay iyo lacag kaleeto aan helay iyo oka iyo lacagaan haystay baan isku darsaday buu yidhi. Wuxuu sameeyey bay tiri marka dhowr neef oo arya uu isagu lahaa, ahmi ah oo isagu uu lahaa, ahmi wanan iyo orgi uu isagu lahaa buu kuwa anagu buu ku kaxeeyey oo dee safarkii isku kaxeeyey bay ka mid ahaayeen. Xoolahaygii weeye buu yidhi, iyo intaa isiisay iyo kaa waana ii halkaa malaha bay tiri. Anigu ma fahansan, waxaan siri dee waxbaa idiin batay, labana waa u dhalay. Waxay tiri xaamilaa noqday, waa iska cuslaaday. De ninkii malaba u qaybsamayaa, danihiisuu raacday bay tiri. Naag buu dhakabsiiyey, naagtii buu halkaa hortayda ah xaafadiina heblaayuu guursaday. Markaan weydiin wuxuu yidhi dee waa qabaa waxaaskayga, naag laba caruura leh oo garoobaho oo ay nin kala tageen oo magaalada geeska degan buuba qabaaba ninkii. Ninkan waa jeclahay bay tiri, waxaana isiri naagtu haddayba iska garoob tahay tallaba baar iskaga qaado, sidaydaasaan ku rabaa. Waa dhalay bay tiri, waa sakaraaday, waxaa heer waxaan gaaray bay tiri in caawa hadduu yimaado xaafadda oo guriga yimaado inuu waabay tiri dee meeshu waa tuulo, iska tuulo, waa garan kartaa, waa tuulo yar, xoogaa yar, tuulo wax yar kobocday. Heer wuxuu gaaray inuusan bil aaggayga soo marin, bil kaamila. Bishii labaad xoolihii bay tiri sidaan u biilanaynay waxayagii waxaa isu soo haray baraagihii meeshii, dukaankii daaqadu ka baxay, ninkiina halkaasuu ladan yahay. Waxaa yimi wiil odaga uu dhalay oo sheekada looga soo sheekeeyey oo la yidhi ninkii shaqaalaha uu ahaabaa meel furtay, ninkaasaa guur, naag kalena waa guursaday, iyadana caruur bay u dhashay, kii saddexaad bay u dhashay, waa umul baa yimi. Gabar iyo laba wiil baan u dhalay bay tiri. Iima yimaado bay tiri, aniguna waa jeclahay, dunida anugu jeclahay. Aabbahay dhimay, aniga labadii wiil oo walaalahay ahaa bay tiri, oo ma garanaysaa Waxay iska noqdeen dad maaragtay haddii balaq loo tuuro iska qaadanaya, cid aniga ii cidihi ma jirto bay tiri. Odaygii garabka yahana Allahu naxariis dhimay, wiilkaa uu dhalay, odaygii uu dhalay baa yimi, gobol baa la isu dhigtay. Dadkii waxaa la yidhi xaggee jirteen waagii hore? Dee ninkan ilaa naagtu saddexdaa carruur ay u dhashay, xaggee jirteen? Wuxuu yidhi xoolahani waa xoolahayagii, xaggee ka keenay xoolahan, xaggee ka keenay? Waa la isqabsaday, halkaa buuq baa ka dhashay. Meeshan laftigeeda ninkan dukaanku uga furan yahay, laftigeeda waxa lahayd wiilkan imaanaya hooyadiis ayaa asal u lahayd. Haddii ay asalkii u lahayd way dhimatay islaantaasi, laakiin markaa waxaa deganaa wiilka abtigiis, ninkaa abtigiisaa meesha ka kireeyey, laakiin guryahanba waxa iska lahayd ninkan hooyadii, caruurtaana walaalkood weeye. Ka bax buu yidhi guriga, waridka iyo adiga baa la xiri, meeshii baa laga saaray. Dee ninkii abtiga ahaa oo meesha joogay kuma qabsan karo, sababtoo ah guryaha reerkaani iyagaa iskale oo wiilashan hooyadoodaa lahayd. Islaantaa dhimatay wiilkaa iyo caruur kalay dhashay, iyagiina waa wada maqan yihiin oo markaa ma joogaan tuulada, hal qof kama joogo. Ninkan yimid dee isaga iskale. Abti buu yidhi waad saaraysaa, ka saar. Banaankaa loo dhigay alaabtiisa. Haddii banaanka loo dhigay dee meel kale iyo silic iyo howlo kalau galay ninkii, banaankaa laga dhigay. Waxay tiri wuu ii yimi aniga, eedo maxaa Ilaahay sidaa kuugu galay oo ninkan balaayada ah xoolahii gacanta ugu gelisay? Bawdadan duufka ku tiranayaabay tiriyo, ba'na maahi ta'na maahi, ninkanna dunida isagaan ugu jeclahay bay tiri. Yaa Ilaahay yaqaanoo wiilkaan usoo diray baan isleeyahay haba iska noolaadee. Waxay tiri adduunyuu noo waday, dee adduunyadii buu na siiyey. Wuxuu yidhi caruurta wiilka weyn baan kaxaynayaa si aan waxbarasho ugu kaxeeyo, waxbarasho ugu qaado, anaa la tegaya. Waxay tiri wiilkii weynaabuu iga kaxaystay, waa la tegey. Anigana alaab buu ii waday oo ii keenay raashin iyo adduunyu ii keenay. Wuxuu yidhi ganacsigaagii furo oo bartaan cadowgaaga haw jabin, halkaagaa joog. Waxay tiri isagii baan weli sii fiirinaya, wiilka way iga tegay bay tiri, wiilkii yaraana way iga kaxaystay, iska teg. Maalinkii dambe bay tiri kii waa joogaa magaalada, waa ii yimi, anoo hoos u fiirinaya bay tiri oo korba aan u eegi karin jacaylaan ninkaa u qabo. Waa ii yimi, see tihiin, fiicantihiin buu yidhi, xataa caruurta ka warran ima oran, waa gabar iyo laba wiil, see yihiin ima oran bay tiri. Wuxuu yidhi ogow maanta waxa weeye anigii xaajiyadayda isqabsanay, haddaan isqabsanay go-aan waxaan ku gaaray inaan ku furo, waana ku furay rag hortiis, hebel iyo hebel iyo hebel baa markhaanti ka ahaa, ogow waa iga furanta. Waa ooyey bay tiri qaracan meel allaaliya meelaan isdhigaan garan waay. War asxaabay waa dheeraatay qaybtaan, intaasaan kusoo gabagabaynayaa, qayb labaad bay yeelanaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante. Ninkii dulmi galaa dabaduu haystaa.